Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa soo bandhigay gantaalkii ugu horreeyey ee ugu horumarsan oo burburin kara daqiiqado gudahood meel kasta oo ka mid ah Israa'iil. Qaabka gantaalkani ay ugu suuro gashay warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Imaaraadka Carabta ayaa heshiis horleh la gashay dalka Israa'iil, walow ay sii wadaan bartilmaameedyada ay ku qaadayaan dadka rayidka ee Falastiin. Iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo qabtay xaflad dhiigga ku karisay reer galbeedka oo loogu dabaaldegayay dagaalkii ugu weynaa ee muslimiintu ay ku jebiyeen cadowgooda, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa.
في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك فقنا عذاب النار.
Aan ku bilownay siday daabacday jaridda waddan Service. Falanqaynta siyaasadeed ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka Carabta ay ka xanaaqsan yihiin kana cadhoodeen guuldarradii Israa'iil ay kala kulantay iska caabinta Falastiin wareeggii ugu dambeeyey ee dagaalkii marinka Gaza. Falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Amnon Amravuji ayaa waraysi uu siiyey kanaalka Channel 12 ee Israa'iil wuxuu ku sheegay in saraakiisha Abu Dhabi ay soo direen fariin ay ku leeyihiin: "Waxaan ka xanaaqsannahay oo aan necebnahay Xamaas, sidee ayaad iyaga u siiseen daryeel Qudus?" Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii heshiis istaraatiiji canshuuraha ah la seexday Israa'iil si kor loogu qaado iskaashiga dhaqaalaha ee Israa'iil iyo Imaaraadka kadib weeraradii Israa'iil ay ku qaaday dhulka Falastiin. Wasaaradda maaliyadda ee Imaaraadku waxay sheegtay bishii Oktoobar in heshiis horudhaca laga gaadhay Israa'iil oo ku saabsan canshuuraha laba jibaaran ee labada dhinac. Heshiiska canshuuraha markii ay saxeexaan Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta wuxuu noqonayaa heshiiskii 59aad ee Israa'iil ay la gasho Imaaraadku, wuxuuna dhaqan gelayaa bisha Janawari 2022-ka. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee canshuuraha ee laga gaadho wixii ka dambeeyey xidhiirka dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo gogasha u xaadhay in Israa'iil ay ku dhawaaqdo inay hagaajisay xidhiirka ay la leedahay Morocco iyo Suudaan. Heshiiska canshuuruhu wuxuu ku salaysan yahay ugu horrayntii qaabka ururka iskaashiga ee dhaqaalaha iyo horumarinta. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ayaa yidhi bayaan uu soo saaray, isagoo intaa ku daray: wuxuu siinayaa labada dhinac hubin xaalad wanaagsan dhaqdhaqaaqa ganacsiga, wuxuuna xoojinayaa xidhiirka dhaqaale ee Imaaraadka iyo Israa'iil. Heshiiska canshuur dhimista oo faa'iidooyinka iyo gunnada la xidhiidha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gabi Ashkenazi ayaa sheegay in heshiiskani uu awood u siinayo sare u qaadista maalgashiga iyo ganacsiga oo gacan ka geysan doona dhaqaalaha labada dal. Tan iyo markii heshiiska wada shaqaynta uu dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, bangiyada Israa'iil iyo Imaaraadka iyo shirkadaha kale ayaa kala saxiixday heshiisyo iskaashi ah, iyadoo sidoo kale la aas-aasay duulimaadyo toos ah oo isku xidha labada dhinac. Heshiiskan ayaa yimid 10 maalmood uun kadib markii Israa'iil ay ogolaatay inay joojiso weerarada aan kala joogsi lahayn ee ku hayso Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Ololihii ugu dambeeyey ee Israa'iil waxaa ku dhintay in ka badan 250 Falastiiniyiina oo ay ku jiraan 66 carruur ah, iyada oo weli Israa'iil sidoo kale isku dayeysa inay xoog kaga kacayso tobaniyo qoys oo Falastiiniyiin ah xaafadahooda oo ay ka mid tahay bariga Qudus ee la haysto si ay ugu bannaanaato degitaanka Israa'iiliinta. Heshiiska canshuur dhimista ee Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay dhaleecayn weyn u dhaqdhaqaaqayaasha Falastiin oo ay ku tilmaameen in Imaaraadku ay sii xoojinayso doorkeeda qabsashada ee Falastiin. Geesta kale, warbixinada kalena, Xamaas ee marinka Gaza ayaa durbaba dib u dhisaya hubkooda gantaalaha ee waaweyn si ay u bartilmaameysato Israa'iil dagaalka xiga. Qiimeyn ay samaysay warbaahintu waxay ku salaysan tahay xog ay ka heshay xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo ay soo warisay wakaaladda Fariis ee dalka Iiraan, waxayna ku dhawaaqeen in iska cabinta Falastiin ay dib u bilowday soo saarista gantaalada iyada oo lagu soo gebagabaynayo gardarrada ugu dambeysay ee Israa'iil. Ururka Xamaas ayaa u sheegay taageerayaashiisa in warshadaheeda iyo aqoon iswadaarsiga ay dib u bilaabeen soo saarista kumanaan gantaal si ay u joojiyaan weerarada Israa'iil ee Qudus. Faadi Xamaad Oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa fariintan soo saaray Axaddii. Xamaas ayaa wacad ku bartay inay ilaalin doonto Falastiiniyiinta ku sugan Qudus, waxayna bilowday dagaal ka dhana Israa'iil 10-kii bishii Meey oo ay ku bartilmaameedsanayso Qudus, waxayna adeegsatay in ka badan 4000 oo gantaal inay ku weeraraan Israa'iil 11 maalmood gudahood, waxayna bartilmaameedsatay saldhigga hawada iyo magaalooyinka waaweyn. Iiraan waxay kula talisay istaraatiijiyadeeda. Xamaas ayaa Iiraan uga mahad celisay taageerada ay siisay. Iiraan ayaa u adeegsatay tan in shidaal ay ku sii siiso kooxda Xisbullah iyo kooxaha kale ee wakiilada u ah xulashada dagaalka ee ka dhanka ah Israa'iil. Laakiin Falastiiniyiintu ma raadinayaan dagaal, waxay ku jiraan iska caabin, wayna sii socon doontaa. Hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwaar, ayaa Isniintii yidhi, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee Faris: "Israa'iil waxa ay qabsanaysaa dhulkeenna, waxayna barakicinaysaa dadkeenna, waxayna sii wadaa dilalka," ayuu yidhi Sinwaar. Maalmihii lasoo dhaafay, Xamaas ee Gaza ayaa samaysay dhoolatus muujinaya hubkeeda. Sinwaar ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay Xamaas gacanta ku hayaan in ka badan 15 gantaal oo diyaar ah markii loo baahdo, halka kooxaha Islaamiyiinta ah ee kale ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin gantaallo ka tiro badan intaa. Kuwani waxay u dhexeeyaan ilaa iyo 250 kilomitir inay gaadhaan, ayay tiri Xamaas. Teknolojiyada gantaalaha ee Xamaas waxay ku salaysan tahay teknolojiyada Iiraan, waxaana ku jiray gantaalo laga soo miinguriyey Iiraan. Ururka Xamaas ayaa soo bandhigay qaar ka mid a gantaaladooda ugu horumarsan ee Arsenal, kuwaas oo la sheegay inay ka heshay Iiraan. Toddobaad kadib duqeymihii Gaza ayaa xabad joojin ku dhammaaday, labada dhinacna waxay sheeganayaan guul. Waxaase la yaab leh in dagaalka afraad ee Israa'iil ku qaaday Marinka Gaza uu bareejo u egyahay marka loo eego saddexdii dagaal ee kale ee dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Tusaale ahaan, dagaalkii socday muddo 11 maalmooda, Xamaas waxay tuurtay 4360 gantaal oo ay ku jiraan buubooyin, iyadoo ku bartilmaameedsanaysa Talaafiif, Ashkaloon iyo deegaanada ku xeeran, waxayna dileen 12 qof oo ku jira hal askari oo Israa'iili ah. Xamaas markii ugu horreysay waxay ku guulaysatay in ay 25% oo ka tirsan shacabka Israa'iil ay cabsi dareemaan oo ay dhufaysyo galaan, taa oo ay dhadhaminayaan qaraarka colaadda iyo xanuunka ay dareemayeen muddo dheer Falastiiniyiintu. Walow ay weli Israa'iil ay leedahay cudud military, Xamaas ayaa ku guulaysatay inay yeelato istaraatiijiyad iyo farsamo cusub oo ay mar qura ku ridi karaan gantaalo badan si ay u jaahwareeriyaan hanaanka difaaca cirka ee Iron Dome ee Israa'iil. Waxaa kaloo ay ku guulaysateen Xamaas taatika ahaan in ay hub urursadaan oo ay kaydiyaan, kadibna marka loo baahdo ay ganaan, xilli ay ku guulaysatay Israa'iil xitaa in ay dad ku disho kuwa ka soo horjeeda Tunuusiya iyo Maleysiya. Injineeriinta Falastiiniyiintu waxay ku guulaysteen in hubkoodaasi ay ku kaydiyaan iyaga oo ka nabad qaba Israa'iil. Sidoo kale, Xamaas waxay ku guulaysatay in hub casri ah oo gantaale ay ku jiraan ay mariyaan Libiya, iyaga oo sii marsiinaya saxaraha Masar ilaa Sinai, oo ay geliyaan gudaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza, hubkaasi oo qayb ka mida uu ka yimaado Iiraan, iyada oo kadib loo sii gudbiyo Suudaan, iyagoo qaar ka mid a laga geliyo badda. Sidaa darteed, marka loo eego istaraatiijiyadda, Xamaas waxay dareemaysaa inay tahay cuduud matali karta reer Falastiin iyo ilaalayaasha qura ee Qudus iyo Masjidka Aqsa, iyo weliba in ay saamayn joogitaan ah ay ku yeelan karaan Daanta Galbeed. Marka loo eego dhoolatuska ururka Xamaas ay ku soo bandhigeen gantaalka Arsenal, xogtu waxay soo bandhigaysaa in gantaalkani uu garaaci karo qiyaastii meel gaadhaysa 250 kilomitir, oo u dhiganta inuu gaadhi karo magaalo kasta oo ka mid ah Israa'iil. Dhaga kale, dalka Turkiga ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii ka soo wareegtay qabsashadii masaajidka Aya Sofiya. Sabtidii, madaxtooyada waaxda isgaadhsiinta ee Turkigu waxay soo abaabushay bandhigyo aad u qurux badan iyo tiknolojiyad markii ugu horreysay oo loo adeegsaday Turkiga sanad guurada ka soo wareegtay qabsashadii masaajidka. Bandhigyadani ayaa ku bilowday masaajidka weyn ee Aya Sofiya iyo dhismaha taariikhiga ah ee Galata Tower ee magaalada Istanbul. Dabaaldega ayaa ku bilowday khudbad uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, taas oo uu ku xasuusinayay macnaha gumaysiga, isagoo leh: "Waxaan Alle uga baryayaa Inuu u naxariisto shuhadadii naftooda u huray qarankani awgees. Waxaana barnaamij ay ku jiraan iftiinka nalalka laga bilaabay masaajidka, iyadoo la adeegsanayo khariiradaynta cirka oo markii ugu horreysay lagu tijaabiyey dalka Turkiga. Sawirada lagu soo bandhigay xafladani ayaa lagu xuseeyey xilliyadii qabsashada masjidka Aya Safiya ee Suldaan Mehmed, oo ay ku jiraan tirakoobka hubka xilligaasi la adeegsan jiray. Erdogan ayaa dib u xasuusiyey sooyaalkii Suldaan Mehmed iyo guulihii ciidankiisa ee sharafta lahaa ee qabsashadii Istanbul. Erdogan ayaa bartiisa Twitterka ku lifaaqay sawirka masaajidka weyn ee Aya Safiya ee magaalada Istanbul, oo ay ku jiraan xadiisyada Nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Madaxweynaha Turkiga ayaa xusay maanta oo Sabti ah, gaar ahaan Turkiga iyo guud ahaan muslimiintu waxay u dabaaldegayaan 568 guuradii kasoo wareegtay qabsashadii Constantinople, oo hadda loo yaqaano Istanbul, oo uu fuliyey Suldaan Mehmed. Qabsashadani ayaa gaadhay boqortooyadii Baysaaniyadda kadib markii ay dareemeen qabsashada Islaamka, taa oo ka dhigaysa dhacdadani mid ka mid ah dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee ugu weynaa ee nolosha muslimiinta iyo sidoo kale midii soo martay reer galbeedka.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد.